Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha noogu xiran dhammaan waa idin salaamay, saa u dhantihiin oo noogu xiran tihiin dhammaantihiin oo dunida meel walbo aad ka joogtaano. Salaanta islaamka idinku salaamaya marka hore. Marka xigto, walaalahay, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago casho yar oo ilmaha u samaystay, afurna aad ka dhigan karto, rooti oo dhexda hilib laga gelinayo. Marka hadduu Ilaa yidhaahdo, hilib iyo khudaar aan rabaa inaan sameeyo. Marka bilow ilaa dhammaad nala socdo insha Allah, saa u samaysan doono iyo soo noogu soo bixi doono. Meesha waxaan ku haystaa makiintaas oo hilibka aan kusoo shiitay, haduu Ilaa yiraahdo. Marka waa kaasaa, hilibka waa soo shiiday. Hilib ceeriin toortadaan baroobeynaan taaganahay. Ani badanaa hilib ceeriin ma shiito, hilibkaan kariyay kadib waan shiidaa. Marka maanta asoo ceeriinaan shiiday, makiintaasaan kusoo shiiday. Makiinta gacanta tii oo korontada waa nacay, hilibka way calaanjinaysaa, tanaa ka fiican hilibkeeda. Marka tanaa hadda soo dhigtay, waana mid cusub, mid mirireysa ma ahan. Marka waa kaasaa, suugadan hadda ka hor la soo wadaagay. Marka saas la ajligeed waxaan ku furay isbiid oo suugadii oo baastada aan u karinay waaye. Qofkaan soo daawanaa soo daawado, janaalkay ku jirtaa. Marka suugadaasaa rootiga usoo samaystay. Marka waa kaasa, kaali iska arag, waa suuga waxa doonta ku cun waaye. Marka meesha waxaan kusoo shubanayaa bur, 3 bakeeri oo bur oo kusoo shubtay, maasha Allah tabaarakallah. Hal qaandoo buuxdoo liibitana waa kusoo darsaday, wax yaroo sokor iyo wax yaroo cusbo ah iyo hal xabo ukun ah kusoo darsanaya haduu ilaa. Bakeeri caanna waa kusoo qasanaya haduu ilaa oo qandac ah. Marka waa kaasa, caano booro aan soo qasay waaye. Marka 2 qaandoo saliidna waa kusoo darsaday, ukunta waa kusoo darsaday, maasha Allah tabaarakallah. Marka hadda caanihi kusoo darsanaa, waa isku soo qasaya insha Allahu tacaala. Marka waa kaasa, waa nala socon doontiin walaalahey qiimaha iyo qaayaha badan. Marka waa soo qasay, waa soo cajimay, burur badan anoo qasqasaayana wuu ka buuxaa janaalkeyga. Marka waa kaasaa, burkana mar walbo aad si fiican u qasato, si fiican u cajinto, waa mar walbo oo waxaas ka sameysanaysa ay kuu noqdaano wax jilicsan. Marka waa kaas, sabaayad ha ahaato, ceesh ha ahaado, rooti ha ahaado, inaad si fiican u cajinto waaye. Markaasuu rooti kugu soo baxaya waxyaabaha sameysanayso wax jileec ah oo macaan badan oona la cuni karo. Marka waa kaasaa, hadda labadaas xabaa usoo kala qaybsaday. Marka rooti waxaan rabaa laba xabo la dul saaraayo oo nashqad cusub sida biitsada loo jarjaraayo hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waa kaasaa, waa soo fidinayaa. Saxanka foornada saliid soo marsaday, meeshaa soo dhigtay, wax yaroo burna waa kusoo waxeeyey soona iiga dhigin. Qaybtaasa soo fidinaa, waa saaraa. Ujeedada burka soo u jilcan yahay darteed gacanta ku fidsamayaa. Saasaa u fidinaa, u fidinaa, u fidinaa. Marka midka kalena aslee lasoo ekaysiinaa, sababtoo waa isku dul dabooli rabaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waa isla facaynayaa. Marka waa kaasaa, khafiif saa'idna yuu kaa noqonin, butac saa'idna yuu kaa noqonin. Waa kaasaa, qiyaasta intaas inay ahaato waaye. Haddaad khafiif saa'id sii jeceshahay xataa waa kasii samaysan kartaa, waa sii fidi kartaa, laakiin butac intaan ka badan wuxuu kaa noqonayaa cajiin. Marka waa kaasaa, saasaan usoo fidsaday, qaybtaas xagga ii taalaa. Suugadii aan soo diyaarsaday marka oo kaali iska aragta iyada meesha igu taal, waa iisoo qabowday. Marka waxaan kaloo soo diyaarsaday jiis mozzarella waaye, asoo hoolna aa la gadaa, anaga ay yaalaan meelaha supermarketyada. Marka laakiin waxaan ka dareemayaa hadda maanta inuu hoolow rabay, laakiin ana waqti uma hayn aan ku hoolo hoolo, inkastoo kii lagu hoolayna uu ii yaalo. Marka waa kala bixiyey, wuu isku dhegay finijeerku, macnaha uu ku daahayaa u maleynaa, saaid isku qabsaday. Marka waa kaas, waa kala fufujinaa, saxanaa ku gedinaa. Marka ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn aa la yiri. Marka laba gooraba waa meeshaana loo wadaa, haluu dhex ridi rabaa inuu noo jiijiitamo, iyo carafta iyo macaanka aan ka rabnaa iyo nafaqada uu leeyahay jiiska, intaasaan ka rabnaa mooy. Marka waa kaasaa, isku dhignaada doora waa taagana, asoo balbalaaran aa ku ridanaynaa. Marka waa kana suugadii aad kusoo bilaabay, maasha Allah tabaarakallah. Suugadii saas usoo saarayaa, cajiinkii aan soo fidsaday ama burkii aan soo fidsaday ee rootiga ahaa, markaas usoo saaro kadib haddana jiiskii aan kasoo buuxinayaa. Ujeedada saas ugu soo wareejinaa, ugu soo wareejinaa. Adaa daarto waa ku yareysan kartaa, laakiin anaga maanta jiiskeeba naga haysaa, ma is dhahdeen waxaan rabnaa rooti jiijitama inaan cunno yaa oona carfa oo macaan badan. Marka insha Allahu tacaala, adiga qudaarta intaas daarto waa ka yareysan kartaa. Marka waa kana, jiiska waa iska yarey kartaa adiga iyo jooskaada. Marka hadda waa kana, waxaan soo qaadanayaa bur kaloo ii fidsanaay.
Si tartiibaan usoo qaadaa, dhac, waa kusoo dul daboolayaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kaasaa, saasa usoo qaadaa, dhac, waa ku daboolaa. Bur waa waxa mahu, wuuna jilicsan yahay, wuu isqabsanaa. Marka saasa isugu dhejinaa iyo kaa kala fuqin, si fiican isku qabadsii. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhac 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 dhac, geesaa kasoo siiyaa. Ujeedadu maamadan yaa gacanteeda mashiin ah, ma fahanteen? Intaas kabta waa gacantee mashiin maahane, gacan bili-aadan waaye. Waa kaasaa. Marka saasaa usoo totoosinaa, laakiin mararka qaar waxaa la isku dayaa wax kasta inaad gacantaada ku totoosisid. Marka waa kaasaa, mashiin leh mala daba taagnaa kara moo. Markaasaa dhacdhacdhaca ku siiyey, waa koraa ka sisimayaa. Aqalaan dhis ma is dhahdeen? Yaa aqalaan dhisay, aqalkii waa toosistay. Marka hadda mididaas soo qaadanaya, wax yar waa ku calaameynaya midida. Marka kama rabo inaan ku jaro, laakiin waa calaama uga dhiganaya. Calaamana way ku noqonee inuu kaasoo fuuro waxaad bal rootigana way ka ilaalinaya, way ka difaacaysaa, sababtoo saas u dilaacsan yahay ma soo fuuraayo, ma fahanteen? Aqligaasna wuu ku jiraa. Ilaahay kuma daraadanaatay, calaamana wuu ku ahaanaya. Xabad ukunaa soo qaatay, waa qasaa, koraa raba inaan ka mariyo. Marka waa kaas, saas usoo qasay, waa soo mariyey. Waxaan isku soo darsaday xabad soodo miraheeda iyo sisin. Ani xabad sooda carafteeda waa jeclahay. Marka waa kaasa, ilmahaygana waxay ku leeyihiin hooyo qaraar waaye, laakiin anaa ku haystaa carafteeda. Marka waa kaasaa, 25 daqiiqa basoo ku jiray. 20 daqiiqa hoos u shidnaay foornada, foornada korontada waaye, 5 daqiiqana kor loo u shidnaay. Marka maadaama ukun kor laga mariyey, haddaa caano mari lahaay saas guduudka saa'idka ma noqon lahaynin, guduud dahabi qurux badan oo noqon lahaa haddaa caano mari lahaay. Marka ukunta waaye saas waxa yeelaayo oo inuu gubto camal ka dhigaa, laakiin muusan gubanin, guduud tiq ahuu noqday. Markaas guduud beer camal uu noqday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaahe, cashada cawada waa laga sheekeeyaan ku dhahay. Yaa dadka qaar waxayba dhaheenbo afurka noo sameeyahay hadduu Ilaa yiraahdo, sambuusaba noo sameyninbo, kanle noo sameeyahay, ma kasteen? Yaa insha Allahu tacaala, Ramadaankan waa isla soconaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Ilaahay nabadna ha nagu gaarsiiyo iyo caafimaad iyo cimri. Marka waa kaas, saas uu noogu soo baxay rootigeenii. Qurux mooho, kaale iska arag mooho. Ilaahu intaana haysanin si inta haysatana u barakeey, waana ku jirno, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Marka waa kaas, saasaa ilmaha uu kala qaybiyey. Yaa maasha Allah, walaahi macaan iyo qurux iyo wax walbuu isku darsaday. Yaa cunugii jabkaas la siiyo oo galaaskiisa cabitaanka ama bakeerigiisa caanihii shaaxa lagu siiyo, walaa inuun dib usoo jeesanaynin. Ama biyo cad hadduu jecel yahay, xataa galaas biyo cad uu ku cabo. Yaa casho anaf ku filan oo haastaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah awlaadana noo barakeey, intaan haysanina sii, baariyaalna nooga dhig insha Allahu tacaala. Walaalay, Ramadaan wuu soo dhow yahay insha Allahu tacaala. Ramadaan isku diyaarisna waa hayaa, laakiin ma idinla soo qaybsan karo. Nadaafad waa hayaa, walaahi waxyaabo badanaa ka qaban wayaa, laakiin maxay idinku taalaahe kaamil masla daba taagnaa kariyaan taaganahay, sharciyaa ka yaallo. Yaa marka waa kaasa, insha Allah Ilaahay nabadna nagu gaarsiiye Ramadaanka. Rootigeenii cawada saasuu noogu soo baxay, casho yaroo iska fududoo sameynteedana fududahay ee ahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idin salaama.